Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Cabdirasaaq ama ka baxay sidaad ii taqaanaba. Wax badan baan idinkala hadlay dadka customka markayna soo wacaan, maadaama aan nahay waayadan dambe, sanadadii u dambeeyey, aan iibino guryo magaalada Gaaris. Saddex qodob baan halkan usoo galay inaan idinkala hadlo. Midda koowaad, dhibaatooyinka ka dhacayo magaalada Islii, in dadka warqado fake ay soo qaadanayaan, guryo flat la dhisanayo, lacag la iska helay iska qulquleyso, qofkii uunan ku weydiinaynin gurigan ma dumi doonaa, ma dilaaci doonaa, tayadiisa suu yahay. Sheekh Xasaan iyo culimo badanna ay ka hadleen oo dadka loo sawiraayo meel doog ah, bakin leh, wax saas loo sawiraayo, dhinacyada jidad ka maraan, hadhowna meel ciriiri oo laba dabaq dhexdood ah intii dabaq yar lagaaga dhiso lagaaga qaadanayo lacagtaad aragtay, 12 milyan, 13 milyan, 8 milyan iyo wax ka kore. Qodob waa kaas oo wixii inay been noqdeen, guryaha dumaya waad aragtiin iyo beenbeenta la sheegahayo, waxbaa qarxay iyo ruuxa waxba kama jiro. Guryaha inay wada dilaacsan yihiin, siilinka meeshaas kore waa aragteen guryaha Islii inay ku leeyihiin qoyaan qoyaan. Mar guriga hadduu qoyaanka yeesho, cuduraa laga qaadaa, xanuunaa laga qaadaa, samiindada qoyday iyo rinjiga qoyey, neef baa laga qaadaa, waxyaabo badan. Mid waa taas. Midda labaad, sidaan ognahay, ilmaha Islii ku dhashaan hadda, cunugii qol buu ku jiraa, orax ma arko, meeluu ku orda ma lahan. Ilmaha Gaaris hadda la keenay, inta badan maamooyinkana soo wacaan ama guryaha kireystaan ama guryaha gadanayaan ama dadka hadda guryaha inta badan aan ka iibino waa dad waxaan intay arkeen ka soo carareen. Maxaa yeele cunugii wuxuu yeelanayaa wagda wax la dhaho ama dalba, lafihii waxay noqonayaan xumba. Cunugii qorax ma haysto. Cunada Kenya laga cunana hadee waa iska waad ogtihiin, waddankan qofkii lacag quman ma haysto, waxyaabaha qaar ma afford garayn karo. Marka cunto supermarket iyo wax laga soo gaday dukaama ayuu cunugu cunayaa, qorax ma haysto, qol baa lagu dhaxayaa, af Soomaali kuma hadli karo, kaatuun baa luuqadiisa, kaatuunkii iyo wuxuu u dhexeeyaa iyo madowdii islaantii shaqaalaha ahayd. Marka ilmihii, ilmo 6 jir, 7 jir, 8 jir oo af Soomaalina aan ku hadlaynin, af Ingiriisna aan ku hadlaynin, af Sooxilna aan ku hadlaynin, maskaxda damage ka gaaray, maskaxdan aan adkaanin madaxooda. Markaasaa dhahda ilmaha kudi dhakhaatiirta hadda baryahan ay ka digaan, waa aragteen, cudur baa ku dhacday carruurtii. Marka horta waan oga gabdhaha waxyaabaha u badan ay ka cararayaan xoogaa waxaa waaye ilmihii inuu Gaaris uu ku yara madoobaanayo, xoogaa qoraxda ay yar gubeyso. War waxaas waa caafimaad. Aabbayaasha iyo adiga iyo annaga waxaan ku soo kornay orax iyo orod iyo harjid, maskax firfircoon, caafimaad, lafa adag iyo unbaa laga qaadaa. Kuleelka iyo qoraxda waa daawa. Hayo cunugan baryahan dambe waad ogtihiin, qolyadan scientifiga ama culimada sayniska waxay sheegayaan inuu qofka bini'aadinka uuba ka abuuran yahabo carrada ee wax u tarayso, kaba la'aan inaad socoto eeba wax badan kuu qabanayso. Ay baryahan dambe culimmadii sayniska iyo waxan ay ka hadlayaan. Marka inuu ilmahaada carradan ku ordo oo uu maxaa la dhihi jiray qoraxdan ku ordo waa daawa. Ha iska yara madoobaad, hadhow asagaa labisan, asagaa weynan, asagaa qurux badnaan. Iskoolana baryahan Gaaris cilmi waa laga haystaa oo iskoolo lacag ah, bas baa cunuga kuu qaadi, maxaa la dhihi jiray, kuuna soo celini ayar, meel uu kubad ku ciyaarana garooma iyo wuu haystaa. Haye, luuqadii buu baran oo ilmuhu dhex qaadi oo dabeecado fahmi oo cunuga waxyaabo badan maskaxda u furman oo dad kala duwan buu la kulmi oo bini aadin ahaan buu u noolaan. Aan hadalkii ra-iisul wasaaraha soo xasuustay. Marka wallaahi waan naxay. Gabadh ani hadda aan ilmo adeer nahay oo ilmo keensadeen maalin dhaweyd aan booqday, wallahi waan isku naxay. Luuqad uu ku hadlaya cunug ma laha, luuqad ay ilmihii ku hadlayaan meel quraan baa la wada saaraya ilmihii. War ilmaha quraan jinni ma hayo, ilmaha inigaa disheen. Ilmaha kaatuunkan iyo ka daaya iyo ka daaya iyo qolkan aa ku dhexaysiin. Nairobi dadka degan guryaha dhulka ah ee ilmahooda beerta ama cawska ay ku istaagayaan waaba la gartay, laakiin afar derbi dhexdood in 12 milyan lagaa siiyo oo xabsi aad ku jirto, what is the difference inaad qofka xiran iyo adi maxaa kala tihiin? Shamiindo smiid baa ku taagan tahay, maxaa la dhihi jiray, musqushi waa dhagax, qolkii kale waa dhagax, albaabkii keli baa alwaax ah, meel aad u soo degi ma leh. One day baa laga yaabaa cunug in la soo dejiyo wiigi ama bishii, muxuu u tari? War ilmahan markii Gaaris la keeno, wallaahi ilmo waxaa arkay 13 jir oo Gaaris intii la keeno carradii la yaaban, carradii. Ilmahaasoo lama dilin.
Marka walaalayaalow, Carab way naga hor ilbaxday, way naga taajirsan tahay. Ilmahoodana ilaa 4 jir u gaara baadiyaa lagu hayaa, 4 jir ilaa uu ka gaaro. Markaa kadib baa ilmaha magaalo la keenaa. War ilmahan bal markuu 6 jir, 7 jir gaaro, magaalada weyn aa u qaadatiin haddaa rabtiina. Ilmaha magaalada weyn, magaalada luqadooda hooyo, luqadda dhuuxay la socotaa, qofka bini'aadamkay ku dhex abuuran tahay. Si kasta oo luqad qalaad canuga loo baro, ma fiicnaanayo, siba wax ka ahaanayaan. Marka waa iga talo. Dad qaar baa waxay ilaahayeen magaaladii baad wada gaday, Cabdirasaaqow, oo magaalada horta waxaan kuu sheegay walaal, qof baa laga yaabaa inuu 10 guri magaalada ku leeyahay oo uu shan guriba iska gadahayaba, oo uu guryo kaloo casri ka dhisanaya townkii. Macnaha qofka townka hoosuu baloodyo ku lahaa, balooryo koruu guryo ka dhiso, kire iyo wax loogu jiray, guryihii buu iibinayaa. Magaalada hoosuu garoofooyin ama magaalo kale kasii uu sii, maxaa la dhihi jiray, maalgashanaya, ama ilmaha waalidiintood ka dhaxleen ayaa iibsanayaan oo dib u maalgashanayaan. Marka magaalada sidaana kuma dhammaanayso, magaalada Gaaris hore bay u socotaa. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa dadka hadda qurba joogta ah ee reer Gaaris ah, dadka hadda guryaha gadanayo ee xaafadaha koraan rabaa dhahayaan ee ilmahooda qoraxda u rabaan, waa dadka dibadda ka soo socdo. Laakiin dadka magaaladii jooga markay xoogaa shilimaad helaan, waxay usii socdaan xaggii Nairobi. War Nairobi adig ka shaqayso, animaba ku diidaniba, waa magaalo weyn, laakiin caruurta ilaa ay xoogaa ka gaaraan waxay ila tahay inaad keentaan meel qorax ah. Qoraxda waa daawo, cunugu ku adkaan lafihiisa. Marka isaas idiin soo gudbin rabay. Haddana waa aragteen khasaarada Nairobi ka dhacday. Dadkii guryihii way ka wada cararayaan, dib baa loo wada gadahaya. Guri baa dilaacay, wuu dhaqdhaqaaqahayaa, gariir waayey. Waxaa baareen injineera, waxaa la dhahay guriga laguma jiri karo, ilmihii xasaasiyad baa ku dhacday, waxaa ku dhacday samboor, waxbaa hilib baa inta laga soo goy. War hilibkan la goynayo cudur ma aha, waa dadka o dhan way qabaan, laakiin waa ilmaha, waa allergy waxaas. Ilmaha kala soo carara meeshan aad ku layseen. Marka waa idin salaamaya, intaas idin soo gudbin rabe. Weli shirkaddii waxay idinka haqabtiri doontaa baahida guryaha iyo dhulka. Haddii wayna arkeen dad fara badan intay qaraabo wax u dhiibteen, wax guri ahaan loogu dhisay, intay qaraabo guri iisoo raadi dheheen waxay u gadayaan. Qofkan aad qaraabo leedahay waxaa laga yaabaa inuu fiirsanhayo un waxaa yara isaga uu meesha ka helahayo, adiga uu dankaa lahaynba, oo guri aan jid lahayn uu kuu dhiso, xaafad aan, maxaa la dhihi jiray, aan aad rabin oo marka ayada aad ku qanacsanayn inuu kuu gado. Waxaa kaloo jireen niman dalaaliin ah oo magaalada nooga soo horreeyeen. Annaga waan la shaqeynaa, laakiin xoogaa waxaan isku yara khilaafnay. Ayaga beebkooda weynaa, wax weyn. Qofkii gurigii wuu ka beec xirmi, waxay raadinayaan beec weyn, 1 milyan iyo wax saas ay ka raadinayaan. Marka annagana waxaa laga yaabaa inaan wax yar un qofkii aan, maadaama aan suuqi ku cusbayn, aan qofkii raaligelino dadkii oo ayaga aan midda koowaad aan ahmiyadda koowaad ayaga aan siino. Taana run ahaantii waxayna siisay kalsooni fara badan. Dad badan baa nagu kalsoonaaday oo wax badan aan u iibinay. Maxaa la dhihi jiray, aad baan ugu faraxsannahay. Xafiiska noogu imaada, maxaa la dhihi jiray, nala tasho, naqshadana weydii, guriga geedaha ku talaalan lahayd noocee waaye, geedka muxuu u bixi laayahay, annagana weydii, daawaan ku siinaynaa geedka lagu shubo oon kuu tilmaamaynaa. Qaabka guriga aad gardenka ugu tallaalan lahayd, geedka ku bixi Gaaris, geedka ku fiican, geedka hoos kale, geedka xaragada ah, kudii waan ku kala sheegaynaa. Marka walaalayaal, aad baa idin salaamay. Waa walaalkan Cabdirasaaq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.